ድሮ የሰው ልጅ እንዳሁኑ እሳት መጠቀም ከመጀመሩ በፊት እሳትን ያገኘው አንድ ሰው ነው ይባላል። እና ሂዶ ለአንድ ቤተሰብ እሳት ማንደድ እንደሚችል፣ ለእሳቱ ደግሞ እንጨት ማምጣት እንደሚችል ነገራቸው። እንጨቱን፣ ደረቅ እንጨቱን እያመጣ እሳቱን አነደደ። እሱ ነው እንጨት የሚያመጣው፣ እሱ ነው እሳት የሚያነደው። ቤተሰቡ በሱ እንጨትና በሱ እሳት ብቻ ነበር የሚጠቀመው። በኋላ ምግብ ሲያበስል አንድ አይነት ብቻ ምግብና በአንድ መንገድ ስለሚያበስል እዛ የነበረው ቤተሰብ ሁልጊዜ አንድ ነገር ከአንድ መንገድ መቀበሉ ሲሰለቸው እንዲህ ማድረግ አለብህ፣ ምግቡ መቀየር አለበት፣ አበሳሰልህም መቀየር አለበት የሚል ሀሳብ ሲሰጡት አኮረፈ። አኮረፈና አንድ ቀን ማታ እሳቱንም አጥፍቶ
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey xiisada u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa marbaa marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo ay soo baxayaan baaqiyo kala duwan oo labada dalba looga digayo in ay tallaabo qaadaan, iyadoo xaaladdu ay cirka isku shareertay, labada ciidanna ay si weyn iskugu dhowaanayaan, madaxda labada dal ay saraakiisha kulamo kala duwan la yeelanayaan, qolo walbana ay diyaar garow iyo taatikada iyo guusha sidii ay ku dhalin lahayd ay ka tashanayso, ayaa baaqiyo hor leh ay soo baxayaan oo sidii looga hortegi lahaa colaadan la isku dayayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo booqday xarunta lagu hagaajiyo droniska ayaa sheegay inay dronisku ay ka muhiimsan tahay kumanaan ciidamo oo la tababaro, isagoo yidhi waxaan tusaale kaga qaadan karnaa dagaalkii aan la gallay Tigray, guusha weyn ay dronisku noo horseeday. Wuxuu yidhi kadib dagaalkii Tigray droniska waxyaabihaan ka baranay, waxaan ku qasbanaanay inaan warshad droniska lagu hagaajiyo inaan ka furno magaalada Addis Ababa, waxaana ogaanay tayadeeda, haddana waan isticmaali doonaa, iyadoo ka dhigan in Eritrea loo isticmaali doono boqolaal droniska oo kuwa isqarxiya, kuwa hubka rida iyo kuwa sawirada iyo sirdoonka garabka siiyaba. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa noo muhiim, barnaamijka waxay gaadhsiinaysaa meel fog, cadowgana gudahooda guryahooda ayay u geynaysaa. Haddaynu gudagallo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta si deg dega ku tegay xarunta droniska ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isagoo halkaasi kormeer badan ku sameeyay howlaha shaqo ee ka socda, iyo isagoo si weyn ugu dhiirigeliyey kulana dardaarmay xoogaga halkaasi gacanta ku haya inay si deg deg ah ay ku soo saaraan boqolaal dronisa. Abiy Axmed oo halkaasi hadal yar oo kooban ka yidhi ayaa yidhi dagaalkii aan Tigrayga la gallay waxaan baranay waxyaabo badan oo cashar noo noqday oon tayadooda ogaanay. Waxaa kow ka ahayd buu yidhi diyaaradaha droniska ee halkan lagu hagaajinayo waa kuwo waagaasi dalka ku cusbaa, tiradooduna way yareyd. Dalal ay Shiinuhu ka mid yihiin ayaan ka soo qaadanay wakhtigaasi kana soo curinay, waxaan ogaanay tayada ay qabaan. Waagaasi waxay sameeyeen bir wax la yaab leh, taariikhda galay, Itoobiyana u noqday gebi ahaanba waxyaabo maaragta Itoobiya ay weligeed ayna maaragta ka tegi doonin oyna u noqon doonto taariikhdeeda qaybo ka mida. Maxaa yeelay buu yidhi waxay ilaalisay madax bannaanidii dalka, waxay ka hortagtay burburayay, waxay ka hortagtay cadowgii doonayay gebi ahaanba dalkan inay salka dhulka ugu dhuftaan, magaca Itoobiyana ay meel mugdiha ku ridaan, dibna aan loo arag ayay qayb ka ahayd buu yidhi maskaxihii la isticmaalay. Waan ku qasbannahay inaan soo saaro dronis badan oo tayo leh oo gebi ahaanba dalkani amnigiisa qayb libaaxla ka qaadata. Waxaa lagu xusuustaa droniska uu Abiy Axmed ka sheekaynayo kuwii gobolka Amxaarada, gaar ahaan inta u dhaxaysa Xuduud adoo aan dhaho Desi iyo Lalibela ilaa Kombolcha iyo meelo badan oo ilaa xadka ah oo Qoba inta laga gaadhaya buraha silsilada iyo B-22 ba, intaasi ciidamada Tigrayga ee qabsaday waagaasi inay loo isticmaalay drones iyo Bayraktar TB2 oo waagaasi laga kala keenay Shiinaha iyo dalka Turkiga. Waagaasi Abiy Axmed isagoo qarka u saaran inuu xukunka ka cararo ayay diyaaradahaasi isticmaaleen. Kadib ciidanka Tigray halkaasi waa lagu xasuuqay, jab weyn ayaana soo gaadhay ciidamada Tigray waqtigaasi, waxaynana ku qasbanaadeen guud ahaanba inay ka huleelaan gobolka Amxaarada, dibna ugu noqdaan gobolka Tigray, iyadoo Abiy Axmed intaa kadib uu gudagalay droniskan muhiimadda ay leedahay inay lagama maarmaan tahay Itoobiya inay dronis soo saarto. Hadda oo Abiy Axmed uu su diyaarinayo dagaal uu la gala dalka Eritrea, kana culus dagaaladii hore, kana culus kii Tigray, kana culuska Amxaarada, ayuu Abiy wuxuu leeyahay waa inaad soo saartaan boqolaal xabbo, kumanaan xabbo, war dhaqsada, waqti baa inagu socda, yuu leeyahay Abiy Axmed. Abiy Axmed waxyaabaha uu isku hadlaynayo ee uu isu malaynayo inuu guulo waaweyn ku keeni karo waa diyaaradahan droniska. Abiy Axmed droniskan saddex buu u kala qaaday. Wuxuu yidhi kuwo waa kuwo sirdoon oo hawadaasaa loo dirayaa sare, xawaaro dheer bay ku soconayaan, goobihii cadowgu joogay dul tegayaan, sawir guud bay soo qaadayaan aaggaasi ah, tirada ciidana halkaasi joogta, hubka yaalla nooca uu yahay ayay kuusoo kala sheegayaan. Kadib markay xogtaasi kusoo siiyaan, waxaad diri kartaa, buu yidhi, isla ayagii qaybo ka mid a. Qaybo waxaa jira gantaalada lagu rakibo oo halkaasi intay tagaan dhammaan waxaa halkaasi jooga gabagabaynaya, dhulka la jaraya, halkaasina dukum daakum ka dhigay. Kuwo kaleeto waxaa jira ayagu isqarxinaya oo tusaale ahaan ciidan taangiyo wata, bebeeyo, gaadiidka gaashaaman oo gudaha ka soo baxaya dalkaasi Eritrea ama gudaha Itoobiya soo galaya ayay intay hal mar ku yaacaan yaa kaaro kasta iyo dabaabaadka ay wataanba hal mar baa laisku wada qarxinaya. Meeshaasi iska daa kaara badbaadee, askarta xataa ayaan baxsan karin oo nin walba ay ka dhacaysaa jaantay reeban iyo nafa orod, nafa orod bay kugu aamintaa ayaa ka dhacaysa, buu leeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Wuxuuna leeyahay waa wax horay aan uga barannay guulaha aan ka gaadhnay dagaalkii Tigray. Itoobiya hadda dagaal bay waddaa, dagaal bay hadda waddaa ka dhan aha dalka Eritrea oo meel walba ay ka socdaa, ololihii ugu dambeeyey uu ka socdaa. Haddaynu tagnaa dhinaca xuduudka Eritrea iyo Itoobiya, waxaa ka soconaya dhaqaaqyo ciidan oo aad u xooggan oo labada dhinacba oo qolo walba ay samaynayso. Kolba mar kasta qolo walba waxaa soo gaadhaysa wafuud hor leh, gaadiid hor leh, ciidamo hor leh, saraakiil hor leh, la tashiyo badan. Saasaa laisu daba wareegaya xuduudka sida shinni maaragtay boqorkeedii laga xaday iyo ciidanka Itoobiya ku yihiin xuduudka deegaanka andhoo Canfarta ee ku aadan dekeda Casab iyo dhinacan Humera, labadaba saasay ku yihiin. Abiy Axmed tallaabooyinka uu rabo inuu qaado waxaa ka mid ah Eritrea lamid inay soo gasho, inay dekeda Casab ka cararaan oo wareeji oga baxaan Itoobiya oo inta kale ay riixdaan. Abiy wuxuu leeyahay hadday dekeda Casab bas ay baneeyaan iyo aaggaas dee ay ku fadhido dhulka ah, inaan la sii daba soconin baa suurtagal. Ayaga marka ugu dambeeya wuxuu yidhi saameynta aan ku yeelanay iska iman doonaan, laakiin hadday dagaalamaan dhinac kasta waa laga garaacaya, dhinac kasta waa laga duqeynayaa, labada dalba way isduqeynayaan. Laakiin Itoobiya iyadoo go-aankeeda waa inay cagta mariso Eritrea. Waxa Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu kusoo caanbaxo. Iyadoo hawsha ay halkaasi marayso, dalal badan oo caalamka sida dowladda UK, Faransiiska iyo dowlado badan oo ilaa Maraykanka uu qeyb ka yahay ayaa le hawshan ha laakiyo, hawshan ha laakiyo. Qoro military waxay le Bariga Africa dagaalka ka dhici doona ayaa qarni dheer laga sheekayn doonaa, waa dagaalka Eritrea iyo Itoobiya.
Maadaama Etoobiya qorsheedu yahay inay Eritrea badba qabsato, uuna qorsheedu uuna ahayn oo keli ah xuduud lagu dagaalamo iyo taaka dhulaa la kala haystaa maaha. Waa nimankan waxay rabaan Itoobiyaanku inay Eritrea o dhan liqaan, bad iyo berriba inay ka galaan bay rabaan. Marka hawsha adagtahay khaaray, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Wixii ka soo kordha xaaladda labada dal warkan warka xiga ayaad maqli doontaan. Intaan barnaamijka barnaamijyada ku kulmi doono, waxay kaga tegaynaa sidaa iyo nabad.